Marka xogtan ha dhayalsanina, waa xogta lagu gaarayo go-aanka waxbarashada dalka. Marka waxaan rajaynayaa inaad sida ay tahay aad u qaadataan mas-uuliyaddaas. Waa mas-uuliyad weyn, insha Allahu tacaala. Dhammaan agaasimaha guud, agaasimayaashii waaxaha, tababarayaashii IMIS ama injineeradii iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan, khaasatan tiimkii ama ka shaqeynaya IMISka gobolada iyo gobolka Banaadir ka shaqeynaya, runt aadan idiin soo dhaweynaya. Marka hore waxaan rajaynayaa maalmihii aad halkan joogteen inaad wax badan ka faa'iidaysateen dhinaca nidaaminta ama maareynta xogta waxbarashada oo isugu jirto, hadday noqon lahayd macalimiinta, hadday noqon lahayd xogta ardayda heerarka kala duwan. Waxaan rajaynayaa xogta ardayda Qur-aanka Kariimka ah, ardayda dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo kuwa waxbarashada asaasiga ee deg dega ah ama kuwa loo yaqaano ABE, Accelerated Basic Educationka, iyo farsamada iyo macaahidda. Iyo waxaan rajaynayaa ardada keliya oo ama human resource ama bani aadan keliya aan ahayn, waxyaabaha dugsiyada laga helo, fasalada, tirada fasalada, musqulaha, baaxadda dhulka laftirkiisa intuu la egyahay, waxyaabahaas oo dhan in la geliyo xogtaas, lana maamulo ama la maareeyo xogtaas. Waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan duulaahi raalli ka noqdo inaan kusoo kordhino maamulka xogta waxbarashada. Dadkii horumarin lahaa, ka shaqayn lahaa waa idinka, dadkii wakiilada ka ahaa gobollada iyo degmooyinka joogay. Waxaan rajaynayaa aqoontan meeshan aad ka faa'idaysteenna inays idinku koobnaanin oo aad gaarsiisaan maamulayaasha. Dadka ugu muhiimsan oo la rabo xogtan inay soo geliyaan, ay maamulaan, waa maamulayaasha. Maamulo walba waxaa laga rabaa inuu iskuulkiisa soo geliyo. Marka si uu iskuulkiisa usoo geliyo, waa inaad idinku ka tababartaan waxyaabaha looga baahan yahay, inaad ku tababartaan sida loo ilaaliyo xogta iyo muhiimadda ay leedahay, in lagu tababaraa maamul walba. Markaas shaqadaada way yaraanaysaa, waxay noqonaysaa adigu inaad soo kormeerto oo tababar hadday u baahan yihin aad tababarto, wixii maaragtay oo ama qaladaada oo aad xogta ku aragtan marka lagu soo gudbiyana aad meeshii si aad u saxdid, aad qofkii ugu tagtid ama telefoon ku hagtid si uun inaad u saxdid xogtaas. Adaa wakiil ka ah degmadaas xogta ka soo xaroonayso ama statekaas xogta ka soo xaroonaysa, adigaa mas-uul ka ah. Laakiin shaqada xooggeeda wax qabanayo waa maamulayaasha. Maamulayaasha ciddii tababar lahaydna waa idinka. Injineeradu jooga dowladda dhexe ama xarunta wasaaraddu ma wada gaari karaan meel walba, laakiin idinka ayaa gaari karo markaad ku noqotaan degmooyinkiina. Markaad ku noqotaan, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaa idinkana inaad aqoontii iyo wixii aad inta ka qaateen aad u gudbisaan dadka, in idin fududaato, mas-uuliyaddaasna aad qaadaan. Marka qof walba mas-uuliyaddaa saaran, mas-uuliyadna wuxuu mas-uul ka yahay qofku racyadeeda wixii loo diray ayuu mas-uul ka yahay. Waxaa lagu diray xogtaas ardayda Soomaaliyeed inaad maamusho, xog sax ahna la helo. Marka la yidhahdo ardayda Soomaaliyeed meeqa ayaa dugsi hoose ah, waxaa la rabaa isla marka inaad sheegi kartid. State hebel meeqa ayaa ah ardayda inaad sheegi kartid. Waxaa sahlaanaysa marka la helo taas in la helo xogta ardayda ka maqan iskuullada oo degmadaada jooga ama gobolka jooga ama waddanka dhanba jooga ayaa la ogaan karaa. Maxaa yeele populationka ama dadka meesha ku nool waxaa la hayaa qiyaas. Markii la ogaado marka inta iskuulka aado, waxaa lasoo saari karaa marka inta iskuulka ka maqan. Markii xog sax a la helo ayaa go-aan saxa la qaadan karaa. Laakiin haddii iska mala awaal ay tahay, waxay ila tahay meeshaan intaas, waxay ila tahay intay tahay, go-aan saxa lama qaadan karo. Haddii la yidhaahdo magaaladan waxaa ku nool 1000 arday oo iskuul gaartay, 200 oo iskuul dhigato, waxaa kuu soo baxaysa 800 oo arday inay ka maqan tahay meeshaas. Marka markii hadda dowladdu ay qorsheynayso meeqa fasalaa loo baahanya, meeqa macalinaa loo baahanya, waxay ku salaynaysaa xogtaas 800 oo maqan ah. Si marka go-aan saxa loo gaaro, waa in la helaa xog sax ah. Waxaan rajeynaa marka hadda tiimkan la tababaray inay xogtii saxda ahayd soo ururiyaan, xogtii saxda ahayd soo gudbiyaan, iyo dee macluumaadkana in la wadaago, yani information sharing, in macluumaadkii la wadaago. Wixii markaas de idinku adkaadana ama aad fahmi weysaanna, Ama si idinka noqdo ama aad u baahataan in maxaa xeer nooga yaala inaad soo weydiisaan injineerada, aad soo weydiisaan. Laakiin idinku mas-uuliyaddiina waa inaad maamulayaasha tababartaan, aad ku dhiirigelisaan iskuul walba inuu lahaado qof xogta uu aruuriso. Ardayga maanta kusoo kordho waxaa la rabaa in hore laga geliyo daatadeena. Waxaa rabnaa inay noqoto, markaad fiirsaan hadda websiteyada, markaad gashaan world populationka page, waxaa jiro tiriya dadka. Markaad fiiriso waxaa arkaysaa inuu isbedelayo, macnihii qofaa kusoo kordhay adduunka, cunuga kusoo kordhay, wuu isbedelayo tirada. Waxaan rabnaa annagu saasoo kale inay noqdaan ardaydeena. Markuu arday kusoo kordhay maanta la keeno oo laga soo geliyo ardaygaas Kismaayo, marka laga soo geliyo, mid kale Gaalkacyo laga soo geliyo, mid Buuhood laga soo geliyo, mid Jowhar laga soo geliyo, waxaan rabnaa isbeddelkaas inuu muuqdo, uu kordho. Looma baahna marka in la yidhaahdo, "War hebel, meeqaa maaragtay idinku iskuul idin dhigato? Meeqaa maaragtay gobolkiina ama degmadiina iskuul idin dhigato?" Meesha in laga arkaa la rabaa oo tiradii ay isbedesho. Waa gaaraynaa, waa awood aan leenahay oo aan samayn karno. Injineeradu way joogaan. Waxaan filayaa wax technology adag uma baahna in la geliyo meeshaas, laakiin xogtii saxda aheedaa la rabaa. Waxaa naga maqan waa xogtii saxda aheyd, iyadaa la rabaa. Marka xog waan haysanaa, laakiin in la hagaajiyo oo update lagu sameeyo oo ardayda ka maqan lasoo xareeyo. Arday baa ka maqan maalin waxaa la yihahdaa, meeqaa ardayda ka maqan ama out of school children meeqa waay? Waxaa la yihahdaa 70%, 73%. Waxaa la rabaa marka xogtaasoo sax ah in la helo. Keliya maaha maaragtay ardaydii, macalimiinta in la helo. Meeqa macalinaa joogto degmadaada? Waxaa la ogaanaya marka meeqa ardayaa joogta, meeqa macalinaa joogto, meeqa macalinaa loo baahanya. Marka meeshaa la ogaanaya. Marka xogtan ha dhayalsanina, waa xogta lagu gaarayo go-aanka waxbarashada dalka. Marka waxaan rajaynayaa inaad sida ay tahay aada u qaadataan mas-uuliyaddaas. Waa mas-uuliyad weyn, insha Allahu tacaala. Idinkuna waa mas-uuliyadda federaalkana way qaadanayaan, idinkuna inaad qaadataan oo xogtaasna aad iska hubisaan, tiimkaasna aad tababartaan. Marka waxaan idinkugu hambalyeynayaa intii aad joogteen maalmahan tababarkii aad sida maaragtay wanaagsan u dhammaysateen iyo ka qaybgalkii maaragtay ahaa uu lahaa soo jeedidda iyo soo jeedinta uu ahaa. Marka aadaad umahadsantihiin. Ilahi subxana watacala waxaan idinkaga baryaa inuu wixii meesha aad ka faa'iidaysteenna idiin barakeeyo, ummaddiina aad uga faa'iidaystaan. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.